War ileen balaayadu sida aad mooday maaha. Kulaha Fihima Quujaa lacag fan garaynaysa inaan ka yara Garawa jooga, soo dira, soo duuba. Maxaad ka dooni Fihima inanka yar? Fihima inankana wuxuu hayay moobilkiisa lagu arkay ee aad ka gubanaysaa. Fihimay, waa maxay? Qooqaagu shalay markuu Xamar kula joogay, adigoo isbiirta cabiyo quraanada kuga jiray buu ku duubi lahaa. Nayaahe naya, ceebtaadii baa caalamka taaloo warana. Fihimay, waad meel iska fadhiso. Orod Fihimaay, orod Fihimay walaalo, qajilaadii baa kaa dhamaato, kaa guurtay. Qofka hadii qajilaadu ka guurto waa adiga oo kale. Iska fadhiso meel. Ilmo yaroo 12 jira waxba haddaba gelin, taadiba banaanka taalo toonsane. Nayaa muslimo Ilaahay garanaya. Taasi waa taa. Ta kaleysa, qooqaaga Maxamed Yareys haye, taanu ka garna qarina Maxamed Yarehed. Markii dambe Maxamed hooyaduu hiiliso raacday, markiina sharaf buu ka raaca. Wuxuu yidhi: "Hooyaday wana kala dagaalami maayo." Garawuu ka degay. Markii uu garnaqsana, hooye macaan buulaayo, turxaan ma wadin. Codadkii uu duubay ee diinteedu cadaymihiisu buu soo bandhigay. Ceebe kale ma wado. Afkiisa waxaan ka qaaday hooyada yar ma duubin, gurigeedana ma duubin, muuqaalada hooyada kama hayaan. Maxamed baanu sahaynay, Maxamed baanu isdilay, waa laba inuu yararo, waa loo garnaqayay. Waa taase way fogaatay hawshii, inaga wayna dhaaftay. Dadkii dhaafiyey baana dhaafiyey hawsha. Haddaba waxaan arkayay shalay toona dad xigaalaanu naayo hawshaanu ku wada jirnayoo naloo qabsoomi waayo. Maanta qabiil fuulay. War qabiil ma fiicna, ma qurux badna. Anigu adduunka Ilaahay waxaan ugu necebahay qof isdagaala waan garanaya, laakiin qabiil sharaf lahoo, karaamo lahoo, tolkayahoo adduunkaan ugu jecelahay ma sheeg sheegi karo. Aniga mamnuuc bay gata, laakiin qof anigu waan isqabanaa, ama siyaasi ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado ama shacab ha ahaado, anigu qof waan isqabanaa. Qabiilkiisana ma fuula, isagaan fuulaa. Hoo bal iskee baasafoorada kaga dhiga. Qabiilka daaya, qabiilka kuma qurux badee, qabiilka ka daaya. Haddaad wax qoonsateen inankan muuqaaladiisi way duuban yihiin, falqeeya, eega haluu ka khaldan yahay, waxaasaa khaldan dhaha, eega. Waryaha sharcigu ha heliyo. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, yaan qabiil laga dhigin. Sheekadii markay afragmatay ee meel madaxa saartay ee jiha yeelatay, yaan qabiil laga dhigin. Candhe ya candhacda sawna isaga Daaroodna cayb kiniin la yidhaahdo ayay horta liqay, nug buu ka siiyey. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaro, shuban biyood ku rido xumaanta reerka faraha badan kamira waad leedahay. Lacagtan lacagta adeegsanaysayna quuje ceebaheedii iyo qoomadeedii adduunka yaala social media, haddana weli hadlaysa, afna u hadlayna waxay iska fadhiso walaalo. Qooqaaga waxna ma yeeli kartid. Aduu wax kaa duubi lahaa, adoo Ilaahay xaaladaada og yahay baa 7 habeen guri la galay inanka yare 12 jirka iskaga hadhan adeer inanka yare. Wallaahi wabilaahi tallaahi yaa Rabbiga naasturada siiso casa wajalla. Waryaadhehe, taas horta waa tan. Mid waa Fihime iyo candhacdasow, midna waa annaga. Inagu wixii horta aynu qaban karaynay qabanoo laynoo qabsoon waa. Haddan iyo haatan baa timi sheekada haynaga xumaynina. Inankeeda wuu maqan yahay, halkiisuu joogayo, foostooyinka lagu riixayo ee la baadi doonayo ee la doonayo ee candha caalsoo iyo Fiimo Qursho ka dambeeyaan, iyagana loo soo dhiibayo warka ee ay raadinayaan. Ha laga daayo, daamaan hala siiyo, kasu joogayaa. Sowmaynu taa kali waayin? Soo gudaheena taala hawsha dibadda ka bixina, gudaheena taala. Sowmayna taa kali waayin? Soo gudaheena kamayna dhaman kari waayo? Shalay faraa ka qaada, maanta kasu joogayaa, hawlisu wadanayaa. Maxaa foostada loogu riixaya? Yaa iga raaleada marban yaro waraan kusoo shiidaya aniguna de ha inkastoo dagaal ha.
Dad badan ayaa diiday iyo Fihimo Quuje oo ka mid a reerka la yidhahdo Habar Jeclo oo hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay. Haddaba Fihimo Quuje dad badan oo u soo jawaabayay oo doonaya inay naftaba dhaafiyaan ayaa jira, oo weliba reeraha ee uu wiilkaas qooqaha qaran kasoo jeeda ka mid a. Horta kaaga hordhici maayo, ila daawo gabadha Nimca Darajo la idhaahdo.
Haa, ninkii liqliqaa waxaanu lahayn ladaabtaa way ku laqanyoon. Horta kii social media la odhan jiray foostooyin baasaa la isugu riixayaa, laakiin jalf isticiidun bay la kacaysaa, dadkaba labada ka imayso. Barta horta waxaan ka sheegayaa caawa in yaroo xogahood ka dabageynayo. Nimo yahow islaameed, ummad yahay islaameed, Soomaali Maxamedey, inankii yaraayo qooqaagu wuu hadlay, wuu garnaqsaday, caddaymuu keenay, inamuu dawarsanin, waxinamuu weydiisanin, laakiin dadkii ku xidhnaaya islaamka ahaa ayaa markay arkay ilmaha yar inuu dulmo yahay, si cadaalada ku jirto bilaa turxaanana u garnaqsaday, doonay inay caawiyaan. Taas horta waa taa. Qooqaagu wuu garnaqsaday, cadaymana wuu inoo keenay. Qooqaagu wuu garnaqsaday, cadaymana wuu inoo keenay. Waxaanu yidhi: "Waxaan saaranahay oo aan hiil bidayaa dhabta hooyooyinka Soomaaliyeed." Taasi Horta waa tan waaya inankaasaa markuu kornaqsaday ee uu cadeymihiisii keenay ee uu bartaa ka baxay, social media kuma soo noqonine, danihiisii gaarkaaba horta soonankaasu wata. Xogaha uu keenay waxna waanu ogeyn, waxna cadeymahoodii buu keena. Waaya, intaas waa intaa. Waxaa jirta in ninkii Daahir Calasow la odhan jiray iyo gabadhii Fihimo Quujo la odhan jiray ay foostooyin soo riixayaan. Daahir mid baan leeyahay, Fihimo Quujana mid baan leeyahay. Horta Daahirow, ma tihid nin daacada oo qaran u doodaya, nin daacad oo qaran qadan u doodaya ma tihid naader, ee nin Daarood nacayb ku jiro ayaa tahay, oo Daarood nacayb ayaa kaa hadlinayo, oo foosto Daarood nacayba ayaad Daahir Calasow riixaysaa. Ma kalo magacaaga anigu yahay Daahir Calasow. Calasow, foostaad riixaysaa ah Daarood nacayb ee xog aad og tahay iyo cid aad u hiilinaysa aad la jirtaa ma jirtida. Khaayin khaayin dhalay baa tahay. Taas horta waa taa. Fiimo Yuusuf Quuje sheekadu markay bilaabantay ee social media soo gashay kamay hadlin. Waxay ka hadashay markii inankii yaraa Garowe lagu soo dhaweeyey ee Qardho lagu soo dhaweeyey. Ilaa shalay bay hadashay, ilaa xalay, ilaa caawa, siiba caaway hadashay. Markay aragtay inankii yaraa oo Garowe lagu soo dhaweeyey oo lagu soo dhaweeyey Qardho, oo hablihii Majeerteen u kaceen, oo hablihii Harti u kaceen, hablihii Majeerteenna u kaceen, oo inankii yaraa wakiilii dhibta Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baan ku fadhiyaaye, inankii yaraa loo kacay ee lasoo dhaweeyey ayaa horta inantiina Quuje masayrtay. Waxaanay ka masayrtay ilmo beerdoonkaa yaryar ee inankii yaraa soo dhaweeyey ee wada ayay foostada kasoo rixday. Waxaa jirta oo Qooqaagu noo caddeeyey inuu yiri Qadan Qaran waxay tidhi moobilka Qooqaaga ha laga qaado, ha la baadho xogaha ku jira. Waa intuu Hargeysa joogay Qooqaaga noo cadeeyey. Wuxuu Qadan Qaran baa tidhi moobilkiisa ha laga qaado oo xogaha ku jira ha la baadho. Waa tii suurtageli weyday ee uu hawlihiisii gaarka ahaa ee Garoowe inankaasuu baxay. Waaya, foostadii Fiimaa soo riixday. Waxay tidhi Qooqaagu markuu Xamar iigu yimi wuxuu igu yidhi waxaan hayaa xoogo aan ka duubay Faysal Cabdi Bootaan oo qori ridaya. Fiima dhimaneey, Faysal Cabdi Bootaan jananka aagga bari ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Nin gabanaya muu ahay, nin dagaalamayo oo hubka ku dagaalamayna barta ka muuqdaan indhaha lagu haya buu ahaa. Nin janana buu ahaa, nin janana oo dagaalamayo oo hubka ku dagaalamaya bartaa ka muuqdo ayuu ahaa. Nin gabanaya muu ahay. Ta kaleysa 2023-ka og anigaa joogo ka dagaalamayay iyo Boqorkeen meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde anaa joogay. Qooqaaguna markuu social media soo galay oo noogu yimi oo ina yaro caruura buu ahay, dareeska intuu iska xidhay ciidankiisa bariiska iskala boobayay oo aan janankana gaari karayn, janan ku-xigeenkana gaari karayn, sirna qaban karaynin. Cadaymaha aad leedahay Qooqaaga hayo oo ii diray oo Faysal oo xabad ridaya baan hayaa, soo dir Fiimaay. Waa fooste lasoo riixay oo ah Qooqaa ha laga qaado moobilka. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Daahirow, Daahir Daarood nacay baa ka hadlinaya afqashuushow. Adna Fihimaay, hablaha Majeerteen ilma beerdooreenankaa yare rajadaa u kacaye, kulligeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ba ay naga saaran tahay, xilku naga saaran yahay baad ka xun tahay oo masayr baa ku haya. Masayr shalay waa ka Xamarta kugu yimi kugu leefleefaya Qooqaagu. Fiima Quujaay, Fiima ma xishooto, ma qajisho. Xamar intuu Quuqaago 12 jiri kuugu yimi waa keed hoostaa uga leefleefaysay neh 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 neh. Haye, shalay muu xumay ee maanta markay hablaha islaamka ahee hooyooyinka Soomaalida u kaceen ayaa Qarre la geeyey ilaa lasoo dhaweeyey maad xumaad. Haddaba mid baan idin sheegaya, waryaa, anigu markii horena wanaag baan ka shaqaynayay oo ku dhex jiray, iminkadana xumaan tol oo sokeeye ma jecli iyo xumaan dad is ah oo aan kala dhammaanayn oo aan kala tegayn oo waduun kala kaxeeyo. Waryaadhaheen, Daahir Fihimow, foostooyinkanaad riixaysaan idinka idin dhigan maayaane, dad bay biinayaan oo sharaftooda biinayaan. Maa faraha ka qaataa inankaa yar ee la dulmiyey ee dulmiga sheeganaya ee cadiimihiisii sita? Inaadeer adduunka halku doonaya ha ka maree, faraha maa kala baxdaan mise quri intan ka badan baynu uga sii dhaadhacnaa iyo ceeb inta ka badan?
Iyo ceeb kaloo intan kasii badan baynu uga dhaadhacnaa. Qooqaagu moobilkan uu sita wuxuu haysta kuma sitee, moobilo kaluu ku dirsaday oo loogu hayaaye oo damiirku ma xumo eh. Moobilkan qooqaaga raadinaysa waxba kuma dhex jiraane. War xaba intaa ma ku daynaa ceebta oo faraha ilmaha ayaa rajeegaa ma ka qaadnaa? Waar ma ka qaadaysaan faraha? War faraha ma ka qaadaysaa? Idinku ku guban maysaan xumaanta aa wadaan. Dad baa u doon leedin sharaftoodu ka yaajidaane. Daahir Cali Sooye, Fihimo Quujo, faraha ma ka qaadaysaa? Idinkay dar idin tahay. Yaa ceebteeda astur, rabbigayo, war ceebteeda astur. War aad iyo aad baa idin salaamaya. Ma fahanteen? Qof kasta oo social media joogo qof buu galaafanaya sharaftiisa oo u socdaa. Inaan kaaya rajada faraha lagala baxo, inaan kaaya rajada Daahir Candho, Daahir Candho, kala bax farahadeed. Afka shusha baad dhigaysaa. Gabadhan asaa dheer leh, shalayna inankeer Xamar ku haysatay, maanta wax ka sheegaysaa. Faraha kala bax. Hooyada madaxa maluuqanka wase eedahe eedu dhash.